Waxaa si habsami leh u socota shaqadii cilaajinta ee xarunta Daarul Ikhwa, taasoo uu xaadir ahaa maalinka lixaad ee toddobaadkan sheekha xaruntaasi, Sheekh Xasan Cilaaji, isagoona korjoogto ka ahaa Qur'aankii jaamaca oo kaamilka ahaa ee la saari jiray bukaanada ka hor inta uusan guda gelin sheekha shaqooyinkii dadka looga saarayay xanuunada ruuxiga.
ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Sheekh Xasan Cilaaji, maamulaha Daarul Ikhwa, ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay fariintiisa toddobaadlaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In sha Allahu tacala, magacaydu waa Xasan Maxamed Xuseen Sheekh Xasan Cilaaji oo maarata maamulaha xarunta Daarul Ikhwa. Waa maalintii labaad. Isbuucii hore iskuana dambeysay shaqadeena annagoo shaqadii ku jirno. Waa isbuucii labaad shaqadii aan wadno. Maaragtay dadkeena waxaad moodaa inay kusoo badanayaan xanuunada isha, sixirka iyo jinka iyo maaragtay iyo walwalka iyo maaragtay maxaa la yihahdaa xaasidka. Dad badan haddeer maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay caafiyey. Isbuucii hore Ilahay nagu caafiyaa jirto. Ilaahay maaragtay Ilaahay tuftaan Ilaahay ugu daray. Kuwo kalena maaragtay la dhibaysan oo jinka iyo sixirkana maanta maaragtay naloo keenay. Shaqada maaragtay sideedii u socotaa waa ujeediin, maasha Allah. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadana Allah caafiyaan leenahay. Qof walbana maaragtay xanuunsan waxaan leenahay Qur-aanka Ilaahay isku akhri, waa Ilaahay subxana wa taala asigaa maaragtay wax caafiyo. Midda kalena ku dadaala adkaarta maaragtay maxaa la yidhahdaa maaragtay sabaax iyo masaa'ana ku dadaala. Qof oo akhriyey lam yaduruuka shay-an, sheekh, ma wax ku taabanaya ma jirto dad intaas ku dadaashid. Midda kalena waxaan dadka kula dardaarmaya muslimiinta dhegaysanaysa meel kastoo joogaan, ha ku dadaalaana inay akhriyaan Suuratulbaqara, guryaha ay ku shidaan, ay ku akhriyaan. Subnaa sal allahu alay slam wuxuu leeyahay guri lagu shiday Suuratulbaqara jinna ma imaan karo, insana ma imaan karo, xaasidna ma imaan karo, ma soo ataayi karaan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hala dadaalo, Ilaahayna maarata istikfaartana hala badiyo, Ilaahayna hala xasuusto. Waxaan arkaysiin maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Markaan annaga Ilaahay subxana wa taala aan ka jeesanay, dikriga aan ka jeesanay, khayrka aan ka jeesanay, waad u jeediin xarumaha, xarun kasta way buuxdaa, waa ujeediin xarunta. Maanta waxaana soo booqatay bukaano 100 gaarayaa imaadeen, waa ujeediin ku dhadhow. Dadkaas maaragtay haddii ay maaragtay ay Ilaahay ku xirnaan lahaayeen, ay dad Ilaahay yaqaana ahaan lahaayeen, ay maaragtay diinta Ilaahay jeclaan lahaayeen, maanta maaragtay mausan intaan dhibkaa ma usan imaadeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aan u laabano, Ilaahay aan u laabana leena insha Allahu tacaala, waa la baxaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hawsha way socotaa, dad badanna maanta waana soo booqdeen, shaqadeennana waa wadnaa. Ilaahayna ummadda hana ha caafiyaan inta xanuunsan insha Allahu tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.